Qurbajooga Soomaaliyeed ee ku nool caalamka ayaa deeq lacaga u soo diray qoys danyara oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona ku soo hagaajiyey kooxda Kaalmee Kuwan oo ah koox u dhaqdhaqaaqda dadka danyartaa. Waxaana deeqdan lacaga guddoonsiiyey qoyskan danyartaa kana warbixiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah xubin ka mid a kooxda Kaalmee Kuwan, waana kan isagoo ka warbixinaya deeqdan lacag.
Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waa olole soo bandhiga dadka danyartaa iyo duruufaha ku hareereysan. Hore waxaanu soo bandhignay xaalad ka mid a xaaladihii aanu soo bandhigi jirnay, waa Aamine Xaaji Aadan Xuseen oo afar caruura haysatay, mid ka midana uu shaqayn jiray baalashlaha, ninkeedana laga xidhay, waana laga damqaday runtii, waa la soo ajiibay, waana la soo kaalmeeyey. Kurbad yani ka mid a kurbadihii adduunka ayaa haysatay, dadkaa ka kor qaadana waxa weeye Ilaahay ha ka kor qaado, muxuu ahay, kurbadaha yowmal qiyaamaha. Reerkii isbeddel weyn baa ku dhacay. Guddoonsiinaynaa lacag dhan $10,000, 10,000 oo doolarka Maraykanka. Aamina markii hore waxaa loo haystay $15, qol keliya oo ay ku jirto oo jiingada oo u ah madbaq iyo wax kasta ayaa loo haystay $15 oo lalahaa ka bax haddii aanad keenin. Maantana rajo ayaa ku abuurantay, farxad ayaa ku abuurantay iyada iyo qoyskeedii. Waxaanu dejinay gurigii, waanu ka rarnay, guri cusub bay degtay, alaabba muxuu ahay gurigii waa la alaabeeyey, ilmihii yaraa muxuu ahay waxbarashadii baa muxuu ahay qorshaysan in la geliyo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo Aamine Xaaji Aadan oo ah hooyada qoyskan danyartaa.
Ilaahay waxa wanaagsan hayna waafajiyo, waxa wanaagsan ee khayr kale kuwa u degdega Ilaahay hayna ka dhigo. Ilaahay ha idinka abaalmariyo wixii ka qayb qaatay arrintaa ka qayb qaatay oo gabadha maskiinada ee dhuruufta daran haysato iyo wixii lamidaba kala qayb qaato. Gruubkana waxaan leedahay halkiinii kasii wada. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala magac wanaagsanna adduunyada waad ku helaysaan.
Anigoo Aamina ee qoladaas ay soo gaarsiisay Abdimaalig iyo Shiikh ha isoo gaarsiiyeen. Ilaahay makeer Allah siiyo qofka soo dhiibay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Honkebel TV, Burco.